Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya asxaabta ku xiran kanaalka Indhaha Shacabka. Waxaan hortaagannahay dukaanka Maama Maryan Mursal. Horaan rabnaa inaan u gallo oo aan maanta kusoo booqannay meesheeda.
Maasha Allah, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad asxaabta nagala xiriireysa kanaalka Indhaha Shacabka, waxaan la joognaa sida idiin muuqata Maama Maryan Mursal Ciise Bootaan.
Maasha Allah, intaasaan aniguba ka aqaanaa.
Maama Maryan, waa ku salaamaynaa.
Waa kaa qaada.
Waxaan ku weydiinaynaa marka ugu horeysa xaaladaada caafimaadka inaad nooga waranto.
Aad baan u fiicanahay, alxamdulilah. Shaydaanka ayaan jiranin. Waxa waaye dembi tir baa la iiga dhigaya ahaa, dembigaa la iiga masaxayaa. Marka waa fiicanahay. Mar baan jiraday, stroke baa igu dhacay, laakiin hadda waa fiicanahay. Inkastoo markii aan cabaar socdo balance-igu iga lumeeyo, laakiin isaguna waa soo noqonayaa markaa daawadii qaato. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dukaankayga exercise baan ku sameeyaa, waa imaadaa maalin walba. Aad baan u fiicanahay, habaryar macaan.
Maasha Allah, Allah ku ficnaysiiyo.
Ilaahay idinkiisa, Ilaahay idinkiisa.
Soomaalida qof ku qaali ah baa tahay oo fanaanad qaran ah runtii.
Waa oga, ayaanta dhood bisay igu soo duceeyeen, waa ku caafimaaday ducadoodii.
Ha, anagu laftigan waxaan ka mid ahayn dadkii kuu soo duceynayay markii aan kaa daawanay adigoo Hargeysa ku xanuunsaday, adigoo safar u tegey.
Maasha Allah.
Waxaan ku rajeynayaa inuu caafimaad ballaaran oo taam ah Ilahay ku siiyo, intaasna inuu dembi dhaaf kaaga dhigo.
Ilaahay.
Maadaama maama aad ahayd fanaanad qaran, meherad ganacsina aad haysatid. Meheradeenna aniga hadda tusaale ahaan suuqaan nimid aniga iyo gabadha xaaskayga ah, waxaan rabnay inaan ka shoobin garaysano.
Aad iyo
Waxaan ku arkay adigoo halkan jooga.
Aad iyo
Gabadha oo yeer waxaa ihi, Maama Maryan baa xaq u leh, soo bax u tagnee. Soomaalida kale ka waran sida ay kula soo xiriiraan meherada?
Wallaahi bilaahi iyo tallaahi, macaa hadda saakayta waxaa ila joogay qolo wiilal yaryar, wiil 18 jira iyo laba gabdhoodoo 20 jira ah oo interview iga rabay. Waa kuu soo noqonaynaa bay dheheen. Tan iyo maantoo dhan bay ila joogeen, waxbay iga gadgateen. Aad iyo aad waxa aad ii sii jecel teenage-ka.
Maasha Allah.
Teenage-ka aad ii sii jecel.
Maasha Allah.
Waaba "Ah, Maama Marya waay ah," bay dheheen. Ka war markay arkeen.
Waa saas,
Aad iyo aad Ilaahay ha ii dhaafo.
Waa saas wey. Meelna waxaan aaminsannahay, aniga tusaale ahaan waxay igu kaa dambeysay 1980kii.
Waa gartay.
Marka aniga iyo dadkii ila waqtiga ahaana sidaas si ka weyn teen age annagoo u ogol xaqooda inay qaataan waa annagana ku jecelnahay.
Maasha Allah, maasha.
Waxaan rabaa inaan mar labaad kugu soo celiyo su-aal aan hadday ku weydiiyey oo ahayd, maadaama aad xanuunsatay, dadka dad badanaa waxay isweydiinayaan, Maama Maryan fankii marka iska joojisay mise kusii jirtaa?
Wallaahi anigu ma raba inaan naadsho fankeyga goortaan daynayo, laakiin wax walba qalbigay ku xiran yihiin. Ilaahay qalbigayga ha kasoo madoobeeyo, waana aan sugahayaa inta Ilaahay iga madoobeynayo. Oo hadda maxaa la yidhaahaa, hunguri igama sii hayo fan, laakiinse waxa weeye inaan naadshaan diidahayaa xaqiiqatan, laakiinse ma jecli inaan hadda waa gaboobay. Ma garata, waagii hore oo jaaska cayaari jiray anoo gabar yar oo 50 kiilo ah ma aha maantayto. Dadka haddaan tiyaatarka aan wax ka dhigo waaba laga kala cararaya tiyaatarka haddaan cayaaro. Marka Ilaahay aa naga madoobeeyo.
Maama Maryan, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah intii horena waxaan rajeynaynaa dembi dhaaf, xanuunkaas inuu Ilaahay dembi dhaaf kaaga dhigo, intaa yarta ah caafimaadna uu ku siiyo. Maalin dhexaasa Soomaaliya mar baa tagtay, kilibkii hore aan u daawaday adigoo dhahaya dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay noo sameyso dadkii hore maadaama aan nahay
meel beeshinka lagu dhaqaaleeyo, xabsi oo kale ah.
Yes, waa kelmadda adeegsatay sidaas ahayd, sax.
Marka waa iga ballan qaaday Farmaajo, laakiin markii dhaweyd markaan u tegey waan ku tala jiraabay, laakiin weli lama dhisin.
Wuxuu codsaday, waxaa ila tahay howlaha qabyada ka ah uu leeyahay labada sana ha la igu daro aan dhammaystire.
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa annaga haddaan hooyooyinka beeshinka nahay, labadaas sana ha loogu daro. Farmaajo wuxuu dhisayaa meeshii beeshinka.
Waa sax.
Waa taageerayaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, kuguma badinayo, waa kaaga mahad celinaya waqtigaas aana siisay adigoo jooga meheradaadii ganacsiga ahayd ee annagana aan socotan nahay. 1001 jeer baan kaaga mahad celinayna, Maryan Mursal. Haa, Haye, aad baan ku salaanta hadda xilliga lagu jiro COVID-19 sidaasay dadku isu salaamaan. Aad baan idin salaamayna walaalaha ku jira kanaalkan dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsantahay.